Maalin kale, tacsi kale. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa si xun loogu dilay magaalada Toronto, iyadoo ku dhowaad kala bar kiisaskooda oo soo jiray in ka badan 10 sano aan xal loo helin. Waxay u bilaabatay sida jimcooyinka kale. Liibaan Abokor, oo 33 jir ah, ayaa isku diyaarinaya inuu soo xaadiro salaadda markii uu telefoonkiisu soo dhacay. Waxay ahayd saaxiibkii oo soo wacay. Taa beddelkeeda, waxa uu u sii jeeday dhinaca galbeed ee Toronto si uu uga qayb galo aaska wiil dhalinyaro Soomaali ah oo toddobaad ka hor la dilay, dilkii 14aad ee noocan oo kale ah oo ka dhaca magaalada 2 sano gudahood. "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xagga Alle ayaanu ka nimid, isagana waanu u soo noqonaynaa," ayuu Abokor ku jawaabay, isagoo ku hadlaya ereyadii tacsida ahaa ee ay labadooduba marar badan hore u maqleen. Waxay ku dhowdahay inay noqoto mid caadi ah. Maalin kale, janaasah kale, saaxiibkii ayaa si adag ugu jawaabay, isaga oo isticmaalaya ereyga Carabiga ee aaska. Taasi waxay ahayd Febraayo 2016. Saciid Keyle oo 17 jir ah ayaa si xun loogu tooriyeeyey bannaanka daarta dheer ee uu ku noolaa xaafadda galbeedka Toronto ee Etobicoke. Qoyskiisa ayaa ka tegey si ay uga murugoodaan dhimashada nin dhalinyaro ah oo noloshiisu ay hadda bilaabatay. Laakiin iyadoo laba dhalinyaro ah lagu soo oogay dacwad dil darajada koowaad ah oo lagu dilay Keyle, warbixin cusub ayaa daaha ka qaaday 45% kiisas dhibanayaal Soomaali ah oo lagu dilay Toronto intii u dhexaysay 2004 iyo 2014, iyadoo celcelis ahaan 30% kiisaska dilka Toronto guud ahaan. Dadkaas dhibanayaasha ugu badan waxay ahaayeen rag dhalinyaro ah oo ka yar 30 jir. Kuwani waa carruur Kanada u dhalatay oo halkan aaday xanaanada, waxay ka cabbeen qaxwo Tim Hortons, waxayna qaateen TTC si ay ugu wareegaan. Natiijooyinkan murugada leh ayaa qayb ka ah cilmi baaris socday muddo 6 bilood ah oo ay samaysay hay'ad samafal oo fadhigeedu yahay Toronto oo lagu magacaabo Youth Labs, taasoo ujeeddadeedu tahay in lagu soo qabto khasaaraha dhimashada ee bulshada u geystay. Isaga iyo Abokor, oo ah madaxa fulinta kooxda cilmi baarista ee Soomaali oo dhan, waxay ka shaqeeyeen sidii ay u soo saari lahaayeen waxa ay ku sheegeen in uu yahay kaydkii ugu horreeyey abid ee dhibanayaasha Soomaaliyeed ee dilka geystay. Rajada marka hore waxay ahayd in la ogaado sababta. Maxaa ka dambeeyey dilka dhallinyaradan? Laakiin cilmi baarayaashu waxay si dhaqso ah u ogaadeen in ay jiraan su'aalo badan oo degdeg ah oo laga jawaabi karo: imisa iyaga ka mid ah ayaa dhimanayay oo ay ahaayeen? Adeegga booliska Toronto ma daba galo dilalka qoomiyad gaar ah. Taa beddelkeeda, diiwaankeeda waxaa loo jebiyaa oo keliya jinsiyad: caddaan, madow, bunni, Aasiyaan, calibeesteen iyo aan la aqoon. Iyada oo aan la heli karin burburka dhibanayaasha dilka ee qoomiyadda, kooxdu waxay ku tiirsanayd isku darka xogta tirakoobka dadweynaha ee la heli karo, diiwaanada booliiska, sheekooyinka wararka, kooxaha diiradda iyo wadahadalka adag ee qoysaska dhibanayaasha si ay u soo saaraan xog iyaga u gaar ah. Tallaabada ugu horreysa ee waxay ku talo jiraan inuu noqdo baadhis aad u ballaadhan. Guud ahaan, cilmi baarayaashu waxay la xiriireen in ka badan 300 oo dhalinyaro Soomaali ah oo ku nool Ontario. "Warbixintani may eegin cidda dishay cidda iyo xataa sababta," ayuu yidhi Abokor, isaga oo tixraacaya warbixinta soo koobaysa natiijooyinkoodii Arbacadii. "Ma aanan samaynin cudursidaha. Uma malaynayo inaan haysano xog nagu filan oo aan taas ku samayn karno weli. Tani waxay ahayd bar bilow." Daraasadu waxay samaysay indho indhayn yaab leh. 10 sano oo dheer intii u dhaxaysay 2004 ilaa 2014, Toronto waxay si aad ah u badbaadisay, iyadoo heerka dilku hoos u dhacay 12%. Hase yeeshee, isla muddadaas, saamiga ragga dhallinyarada ah ee Soomaalida ah ee ka mid ah dhibanayaasha dilka ah ee magaalada ayaa kor uga kacay 1.6% ilaa 16%, tiradaas oo aad ugu sarraysa bulsho ka dhigan in ka yar 1% tirada guud ee dadweynaha Toronto. Waxaa laga yaabaa in ka sii walaac badan, dhibanayaasha dilka Soomaalida ay 10 sano ka yar yihiin celceliska da'da qaran ee dhibanayaasha dilka. Cilmi baarayaasha tirakoobyadaasi waxay tilmaamayaan isbeddel naxdin leh, iyadoo Toronto ay noqonaysay mid nabadoon guud ahaan, dhibaatadu waxay si deggan uga dhex muuqanaysay bulshada Soomaalida ee magaalada.
Sannadkii hore uun, Toronto waxaa loogu magac daray magaalada ugu nabadoon Waqooyiga Ameerika. Qiimayntan ayaa timid iyada oo ay bulshada dhexdeeda ka dhaceen toogashooyin israsaasayn ah oo hal toddobaad gudihiis ku naf waayey laba dhallinyaro ah oo kala ahaa Cabdulqaadir Biixi oo 29 jir ah oo ah aabe cusub ayaa toogasho lagu toogtay isaga oo booqanaya hooyadii. Zakariya Cali oo 16 jir ah ayaa si xun loogu toogtay meel baabuurta la dhigto ee iskuulka Etobicoke. Kiiskii Cali weli lama xalin. Laakiin iyada oo laba qof lagu soo oogay dil darajada hal aad ee bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay kiiskii Biixi, nin ay ilmo adeer yihiin dhibanaha oo cabiis ay ogolaatay in aan la aqoonsan ayaa sheegay in qoysku aanay wax badan ka maqlin halka ay arrintu marayso ilaa hadda, cadaaladuna ka fog tahay. Geerida Biixi waxa aad uga sii murugo badan in wiilkiisa ugu horreeya uu dhashay bil uun kadib markii la dilay oo aanu weligii garan doonin aabbihii, ayuu yidhi 34 jirkan adeerka u ah. Xagga Abokor, in dhimashada ugu badan ee ay dhallinyaradu ku lug leedahay duulimaadyo marka ay la kulmaan fikrado khaldan oo uu marar badan maqlo oo ah in rabshadaha ka dhex jira bulshada Soomaalida ay Kanada soo geliyaan dad cusub oo ka soo qaxay dagaaladii Soomaaliya. Taa beddelkeeda, dhibanayaashu waxay u badan yihiin niman dhallinyaro ah oo waddankan ku dhashay ama noloshooda inteeda badan halkan ku qaatay, ayuu yidhi. Caddaynta waxay soo jeedinaysaa in tani ay tahay dhibaato Kanadiyaanka ah, arrin Toronto ah, ayuu yidhi. Tani maahan arrin ku saabsan qaxootiga ama dadka soo galootiga ah ee ay ku adag tahay inay la jaan qaadaan. Kuwani waa carruur Kanada u dhalatay oo halkan aaday xanaanada, waxay ka cabbeen maraq Tim Hortons, waxayna qaateen bas si ay ugu wareegaan. Dhab ahaantii, waxaa laga joogaa 30 sano tan iyo markii mawjadihii ugu horreeyey ee Soomaali ahi ay u haajireen Toronto. Qaar badan oo qaxooti ah ayaa ka soo qaxay dagaaladii sokeeye ee waddankoodii ku noqday. Kadib markii ay dhammaatay gargaarkii dowladda ee muddada sannadka ah ay siin jirtay qaxootiga, qoysas badan waxay la kulmeen xaalad faqri ah iyo guri la'aan. Iyadoo sharciga deganaanshiyaha rasmiga ah uu sugayo, qaar badan ayaa awoodi waayey inay helaan waxbarasho sare iyo shaqo rasmi ah. Xaaladda waxaa sii xumeeyey mulkiilayaasha guryaha oo aan doonayn inay kireeyaan soogalootiga Soomaalida, ayay daraasaddu sharaxaysaa. Taasi waxay keentay in badankoodu ay yarayn dooq aan ahayn in ay doortaan guryaha ay dowladdu kabto ee xaafadaha dakhligoodu hooseeyo, taas oo ay daraasaddu sheegtay u janjeerta inay xaddido fursadaha ay heli karaan dhallinyarada bulshooyinkaas. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadahaas ayaa isku mar noqday kuwa lala beegsado baarista booliiska iyo dhibanayaasha dembiyada, qorayaashu waxay ku doodaan. Haddana mala awaalku waa inta badan in dilalka Soomaali Kanadiyan ay ku xidhan yihiin falalka burcadda ah, xitaa marka ay jiraan cadaymo yar oo taas lagu xoojinayo, ayuu yidhi Abokor. Malahaas ayuu ku dooday in badana lagu xoojiyey warbixinnada warbaahinta ee tilmaamaya dhibanayaasha in ay booliisku yaqaaneen ama isticmaalka baakadaha dhacdooyinka aan la xidhiidhin marka la aqoonsanayo shakhsiyaadka ku jira sii daynta wararka booliiska. Mar wax laga weydiiyey dhaqankaas, booliiska Toronto kama aysan jawaabin. Tusaale ahaan, gugii hore, booliiska Toronto ayaa ku tilmaamay geerida Samatar Faarax oo 24 jir ahaa mid la beegsaday, ereygaas oo dadka isaga ku dhowi ay sheegeen in aanay si fudud ula socon nin dhallinyaro ah oo naxariis badan, kalgacal iyo dhoola cadaynaya mar walba. Wakhtigaas, Imaam Xasan Ibraahim oo ka tirsan xarunta Abuu Hureyra, masjidkii uu Faarax ku tukan jiray, ayaa dalbaday in la caddeeyo waxa uu booliisku ula jeedo ereygaas. Taasi mar kale waxay soo diri doontaa calaamad muujinaysa inay tahay arrin rabshado gaangis ah, laakiin taasi maaha mid aan ku naqaan Samatar, ayuu yidhi. Booliisku waxay markii dambe qiri doonaan in Faarax uusan wax lug ah ku lahayn dagaal ka dhacay aagga Chester Le ka hor dhimashadiisa iyo inuusan wax lug ah ku lahayn wax burcad ah ama khilaaf u dhexeeya kooxo iska soo horjeeda. Laakiin bulshadu way og tahay in aanay difaac lahayn. Mar walba waxaa jiray dareenkan madaxa dambe ee in ay dhici karto, ayuu yidhi Biixi qaraabada isaga oo dib u xasuusanaya sida uu ina adeerkii ula dhacay dadka khaldan xilligii dhallinyaranimada. Laakiin waxa uu beddelay noloshiisa gebi ahaanba 180 digrii. Waxaana u malaynay in taasi ay tahay dhammaadka. Weli Abokor waxa uu leeyahay xiriirkan aan lahaynin waxa caadi ahaan loo bixiyaa sharaxaad si toos ah iyo si dadbanba dilkii loo geystay Soomaali Kanadiyan, isaga oo abuuraya aragti been ah oo ah in kuwani yihiin kiisas kooxo burcad ah oo isdilaya, taasoo kicinaysa dareen yar oo dadweynaha ah. Natiijo ahaan, wuxuu ku doodayaa, ficil yar. Mid kale oo ka mid ah natiijooyinka aadka u yaabka badan ee daraasadda ayaa ah in 75% 80% ka mid ah jawaab bixiyaasha sahanka ay sheegeen in xiriir toos ah uu la leeyahay dhibanaha rabshadaha. Waxaa ka mid ah kuwa soo sheegay inay la kulmeen dilal ka dhacay bulshadooda. Tirada ugu badan waxay ahayd horaantii labatameeyadii, ku noolaa xaafadooda in ka badan 10 sano, waxay ku hadlayeen Ingiriis, waxayna haystaan shahaadada koowaad ee jaamacadda. Markaa isagoo dhinac ah, Abokor oo kor u kacaya wuxuu leeyahay, bulshadani waa beel la nool oo dhib la soo daristay. Waxay abuurtaa fikrad ah, yaa ku xiga? Waa goorma wakhtigayga? Saamiya Cabdi, oo 37 jir ah, waxay si toos ah u garanaysaa sida ay dhaawacyadu u saameeyaan bulshada isku xidhan. La taliyaha caafimaadka dadweynaha iyo u doodaha bulshada, Saamiya waxay hore u soo shaqaysay sidii maamule kiis la talinta dhallinyarada iyo qoysaskooda. Waxay aragtay sida waayitaanka nolosha qof la jecel yahay ay u horseedi karto cabsi, walaac iyo niyadjab heer bulsheed, iyada oo loo marayo waxa ay ku tilmaantay naxdin xun. Waxaan dhihi lahaa qoys walba waxaa si toos ah ama si dadban u taabtay rabshadaha ay la kulmaan dhallinyaradeenna, ayay tidhi. Mar alla markaad maqasho magaca qofka la toogtay ama la dilay ama la dhaawacay, waxaad heli lahayd urur markaas la leh qofkaas, waxaana jiri doona xiriir, markaa dhaawac ayaa soo noqnoqda. Saamiya waxay uu tilmaamtay in la'aanta adeegyada caafimaadka dhimirka ay ka dhigi karto la qabsiga khasaaraha xitaa mid aad u adag, ayada oo dib u xasuusaanaysaa wakhtiyada sugitaanka ee la talinta oo soconaysa ilaa 8 bilood iyada oo ahayd maareeyaha kiis. Dadka dhibaataysan si fudud ma haystaan wakhti raaxo leh, ayay tidhi. Mid ka mid ah tusaalayaasha ugu qoto dheer ee qiimaha nafsiga iyo dareenka ee dhibaatada, Saamiya waxay leedahay, markaad haysato jiil soo koraya oo ku xidha shirarka bulshada fikradda luminta nolosha, oo aan ahayn sababo dabiici ah, laakiin dada aadka u yar ayaa gooyey rabshad, waxay abuurtaa fikrad ah, yaa xiga, goorma ayay noqonaysaa? Tan iyo sannadkii 2000, in ka badan 50 kiis oo dil ah ayaa ka dhacay Ontario iyo Alberta, kuwaas oo dhibanayaashu ay ahaayeen dhalinyaro Soomaali ah, sida lagu sheegay warbixinta. Laakiin meel kasta ha ahaatee, xididada dembiyada rabshadaha wata ee ka dhexeeya bulshooyinka la haybsooco inta badan waa isku mid. Saamiya waxay ku doodaysaa, saboolnimada, takoorka iyo bayada ay dhallinyaradu lumiyaan rajada oo aanay helin dariiqooyin ay kaga caawiyaan inay la tacaalaan cadaadiska ay la kulmaan. Waxay ahayd nolol caadi ah, waxa aan hadda ugu yeerno cajiib waa uun murugo. Sababtoo ah qof kasta oo kale ayaa haysta. Waa nolol caadi ah. Takoorku wuxuu yeelan karaa saamayn la garan karo marka ay timaado suuqa shaqada tusaale ahaan, Abokor ayaa ku dooday. Dhab ahaantii, warbixin 2011 ka soo baxday Machadka Wellesley oo cinwaankeedu yahay Suuqa Shaqada ee Midabka Kanada waxay ogaatay kuwa u aqoonsaday inay madow yihiin farqi dakhli sannadeed ah $9,100 marka la barbar dhigo shaqaalaha aan midab takoor ahayn. Intii ay ku guda jireen dib u eegista suugaanta ee cilmi baaristii hore u jirtay ee ku saabsan saamaynta jinsiyadda iyo da ay ku leeyihiin rajada dhallinyarada Soomaaliyeed, ayaa qorayaasha warbixinta waxay heleen daraasado kala duwan oo muujinaya in mar keliya madow, Muslim iyo Soomaali ay sii kordhiso takoorka dhallinyarada. Takoorka jinsiyadeed ee ay weheliso xidhiidhka jaban ee lala yeesho hay'adaha fulinta sharciga ayaa sidoo kale gacan ka geysta dareenka takoorka ee bulshada. Qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee Toronto iyo dadka madowga ah ee ka sii ballaadhan, waaya aragnimada kaadhqaadista, joogsiga iyo xariifnimada iyo isirsoocaynta ayaa ah kuwa aan ka fogayn xusuusta. Dad badan oo ku nool xaafadda Etobicoke ee Dixon ayaa dib u xusuusta weeraradii isdaba jooga ahaa ee 2013kii booliisku ay ugu magac dareen falal sharci darrada, xilligaasoo booliisku ay doonayeen in ay soo qabtaan koox rabshado wadata oo ay sheegeen in ay ka shaqaynayeen aaggaas, dhacdo weligeed lala xiriiriyey muuqaalkii foosha xumaa ee duqii hore ee Toronto Rob Ford. Waxaan ka maqalnay ayeeyooyin in qoryo madaxa looga taagay, ayay tidhi Fawziya Ducaale Virtue oo ka hadlaysay weerarka xilligaasi. Marka la eego fikradaha qaldan ee la socda ku noolaanshaha xaafado ay dembi ka dhaceen, Qaar badan oo bulshada ka mid ah ayaa ku tilmaamay in la dareemayo in ay ku hoos nool yihiin daruur shaki ah oo weligeed taagan. Dareenkaas ayaa la xoojiyey, dad badan ayaa yidhaahda, istaraatiijiyadda faragelinta ka hortagga rabshadaha Toronto oo ah unug booliis oo muran dhaliyey si ay diiradda u saaraan meelaha loo arko inay yihiin dembiyo sare oo la sameeyey 2006 kadib waxa loogu yeero xagaaga qoriga ee arkay, maxay tahay? Waxay ahayd xilligaas rasaas aan hore loo arag oo magaalada ka dhacday. Dadka dhaleeceeya Tavis waxa ay sheegeen in ay kordhisay xiisada u dhaxaysa bilayska iyo dadka deggan xaafadaha la beegsaday, kuwaas oo intooda badan ah dadka midabka leh, sababtoo ah askartu waxay inta badan u isticmaali jireen kaadhka sidii qalab boolis. Dhaqanka aadka loo xanto ayaa hadda laga mamnuucay xaalado badan marka loo eego sharciga gobolka. Barnaamijka ayaa la burburiyey qayb ahaan sababtoo ah, sida afhayeenka booliiska Toronto, Meghan Gray uu sheegay, waxay keentay saameyn aan loo baahnayn oo ku wajahan bulshooyinka, gaar ahaan dhallinyarada la hayb sooco, oo ay ku jiraan dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo dareemay in si aan cadaalad ahayn loo beegsaday. Cabdi waxa uu ku doodayaa in dhallinyarada qaar ay ka aamin baxeen cadaaladda iyo nidaamka sharci fulinta ay uga sii dartay tirada kiisaska dilka ah ee ka dhacay bulshadooda oo aan weli xal loo helin, mararka qaarna ay soo noqnoqdaan dembiyada iyo rabshadaha. Haddii dhallinyaradu aaminaan nidaamka, haddii dhallinyaradu ogaadaan in cadaaladda la horgeyn doono, markaa ma damcayn inay sii wadaan wareeggaas oo ay arrimahooda gacmahooda ku qabsadaan, ayuu yidhi Cabdi. Laakiin xaqiiqda ah in kiisaskani ay sii socdaan oo aan la xalin, tani waxay noqon kartaa mid ka mid ah sababaha ay dhallinyaradu u dareemi karaan in tani ay tahay dariiqa keliya ay haystaan. Garay waxa uu sheegay in xoogagu aanu mudnaanta siinin kiisaska ku salaysan qoomiyadda, jinsiyadda, heerka dhaqan-dhaqaale, lab iyo dhedig ama arrimo kale oo dadweynaha. Kiis kastaa wuu ka duwan yahay, ayay tidhi, iyada oo ku dartay arrimo badan oo saameeya sida ugu dhaqsaha badan ee mid kasta loo xalin karo. Si kastaba ha ahaatee, had iyo jeer waa nagu quseeya marka bulsho gaar ah ay dareento in aysan helin heerkii adeegyada booliiska ee ay filanayeen. Waa sababtaas awgeed, ayay tidhi, la shaqaynta booliiska ee bulshada waa mid aad muhiim u ah. Ka qaybgalkaas waxaa ka mid ah kulamo xog ururineed, xiriir joogto ah, iyo wada shaqayn lala yeesho masaajidda, hogaamiyaasha bulshada, hooyooyinka Soomaaliyeed, ka qaybgalka barnaamijyada dhallinyarada, la shaqaynta kooxaha asaasiga ah sida Forumka Somali Canadian Forum. Waa inaan tixgelinnaa waayaha nololeed ee kuwa aan u adeegno haddii aan ku guulaysan doonno abuurista iskaashi ku salaysan is-aaminaad iyo ixtiraam, ayuu yidhi Gray. Mar walba sidan may ahayn, Biixi ina adeerkii ayaa yidhi. Waxay ahayd wax cajiib ah, ayuu yidhi, isagoo dib u xasuusanaya carruurnimadii Dixon markii aanu ka baqin inuu ku dhex socdo xaafadiisa. Waxay ahayd nolol caadi ah, waxa aan hadda ugu yeerno cajiib. Waa murugo keliya. Waa nolol caadi ah. Waxaa jira jiil qurux badan, dhakhaatiir dayar, iyo injineero, iyo qareenno, iyo farshaxanno kuwaas oo runtii isbeddel qurux badan ka dhigaya magaaladan. Nolol caadi ah ayaa ah tii qoyskiisu ay doonayeen markii ay go'aansadeen in ay Toronto ka tagaan oo ay tagaan Mississauga dabayaaqadii 90-meeyadii, xilligaasi oo uu sheegay in maandooriyaha ay soo galayeen xaafado ay ku noolaayeen Soomaali badan. Waxay ahayd, sida uu hadalka u dhigay, kuwii awoodi karayay, ayuu yidhi, waa ka guureen. Xitaa hadda, sannadahan oo dhan kadib, wuxuu sheegay inuu ka fogaanayo aagga, isagoo diidaya inuu halkaas tago, xitaa ma arko qoyska. Waxaan ku soo koray wakhti kala duwan, xilli kala duwan. Wax sidan oo kale ah ma ahayn, ayuu yidhi. Waxaan halkaas ku bartay sannadkii ugu horreeyey ee dugsiga sare, Scarlett Heights, waxaana ku noolaa Dixon noloshayda oo dhan, wayna qurux badnayd. Laakiin Abokor, ka tegista xal maaha. Isaga oo Toronto uga soo guuray New Jersey isaga oo 4 jir ah, waxa uu xasuustaa in uu la yaaban yahay waxa ku dhacay dhawaaqa isku xigxiga ee qufulka hooyadiis, taas oo uu koray markii uu ku noolaa gudaha Maraykan. Wakhtiga habeenkii waxaan maqli jirnay dhammaan qufulladaas oo xidhan. Markii aan u soo guurnay Toronto waxaa jiray codkan maqan oo ku dhowaaday inuu noqdo mid nabdoon, ayuu yidhi. Toronto way ka duwanayd, wuu xusuustaa in loo sheegay. Waxay u baahdeen hal quful halkan.
Laakiin sida ugu dhaqsaha badan uu ogaaday, taasi may ahayn arrintu dhammaan. Dadyow gaar ah, gaar ahaan madow Kanadiyaan iyo kiiskiisa Soomaalida Kanada, wuxuu bartay nabadgelyada qaraabada ah ee Toronto qasab maaha inay tarjumto. Si kastaba ha ahaatee, qaar badan oo ka mid ah dadkii daraasadda lagu sameeyey ayaa sheegay in ay dareemayaan in ay si xooggan ugu xiran yihiin xaafadaha ay deggan yihiin, iyaga oo sheegay in marka hore ay isfiirsadaan marka ay timaado mas'uuliyadda mustaqbal ifaya. Waxaa jira jiil ka mid ah dhakhaatiirta da'da yar ee quruxda badan iyo injineero iyo qareenno iyo farshaxanno kuwaas oo runtii isbeddel qurux badan ka dhigaya magaaladan oo runtii beddelaya dhaqanka, oo runtii saamaynaya sida Toronto loo sameeyey, Cabdi ayaa yidhi. Abokor wuu ku raacsan yahay. Tani maaha bulsho raadinaysa qoraal, ayuu yidhi. Ma jirto naxariis iyo daryeel iyo xanaaq iyo welwel ka jira bulshada dhexdeeda. Ma jiro dadaal yaraan, laakiin waxaa jirta gabaabsi taageero. Sidaas oo ay tahay, waxa uu ka walaacsan yahay aragtida ay dadka qaar qabaan ee ah in xalal kasta oo hadda jira uu aad u yar yahay. Ma doonayo inaan rumaysto taas, ayuu yidhi. Uma malaynayo in dhallinyaradeennu aysan awoodin inay rumaystaan taas. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dhegaysiga warbixintaasi xanuunka badan.